Waxaa habeenkii xalay ahaa kulan ay soo qabanqaabiyeen salaadiinta cuqaasha waxgaradka gobolka Togdheer ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey xarumo lama taabtaan ah oo ay dowladda hoose dhowaan ay iibisay. Waa siday hadalka u dhigeen ee kulankaasi oo ka dhacay Hotel Tawakal ee magaalada Burco. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xoghayaha maaliyadda ee xusbiga Wadani, garabka haweenka ee xusbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Deyr, qaybo ka mid ah dhalinyarada gobolka iyo waxgarad kale oo aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba ay kulmisay munaasibadan ayaa ujeedada isku soo abaabuleen ahayd sidii aan loo iibin lahayn hantida maguuraanka ah ee gobolkani Togdheer uu leeyahay. Waa siday hadalka u dhigeene. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Amaa bacd, intaa waxay raaca, waxaan ku hadlayaa anigu afka odayaasha ayaan ku hadlayaa, sideeda lama dhaafin. Markay caynkaa tahay, kolley horaa loo soo qaaday in halkan ay tahay waxyaabaha taariikhinka ee aynu kala hadlayno ama aynu u gudbinayno, ama ha ogaadaan ama yaanay ogaanin, madaxweynaha dowladda dhexe, dowladda degaanka, golaha koonsarka, baarlamaanka, golaha guurtida, waxyaabaha noocaasa ayaynu u gudbinayna arrintaa in ay wax ka qabtaan, oo haddii ay jirtana ay dib uga noqdaan, haddii aanay jirin ay shaaciyaan.
Qodobada muhiimka ah ee ka soo baxay shirkan jaraa'id oo ka kooban afar qodob, taas oo aynu soo jeedin doono haddii ka dhigo xukuumadda dhexe ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Xasan. Kow, mudane madaxweyne, Mujaahid Sheekh Bashiir Xaaji Bashiir wuxuu ahaa geesigii ugu horreeyey ee u shahiiday xorriyadda Somaliland xilligii gumaysiga Ingiriiska. Sidaas ayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee aynu u bixinay Faqashta ugu maamustay magaciisa iskuulo, golayaal iyo golayaal bulsho, taariikhdiisana manhajka waxbarashada u gelisay, islamarkaana taalo xasuuseed uga dhistay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maantana magaciisa waa la masaxayaa oo golihii Sheekh Bashiir ee Burco waa la iibiyey, taaladiina xashiishka ayaa lagu qubaa. Madaxweyne, maanan filayn in aad ogolaato in tan oo kale dhacdo, mana aqbalayno run ahaantii.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xoghayaha maaliyadda ee xusbiga Wadani Hinda Jaamac Xirsi iyo garabka haweenka ee xusbiga Wadani ee gobolka Togdheer Aamine Saado, kuwaasi oo hadalka iskaga daba maray dhaliilo kululna u soo jeediyey xusbul xaakimka Kulmiye, kuwaasi oo ku eedeeyey in dowladda hoose ee magaalada Burco xarumaha ay iibisay ay tahay mid ka timid dhinaca xukuumadda. Waa siday hadalka u dhigeen ee waxaana yidhaahdeen.
Kastoo ay joogaan ciid wanaagsan. Waxaa la yaab leh run ahaantii annagoo ku jirna yoom farxadeed, yoom istaaqfurlaysi lagu jiro, wakti maxaan idhahdaa dadku uu cibaadaysanayo, waxa intaasoo dhan isu keenay ee ka dhawaajiyey waa qaadan waa run ahaantii ka dhacay gobolka oo aad iyo aad iyo aad bulshada u wareergeliyey. Ninkii wuu maamaho wuxuu yidhi laba kaleba isa saare, laakiin laba togooga ismaan saare. Run ahaantii waxaa la yaaba oo la yaaba oo waxaan la qaadan karina oo aanay maskaxdu rumaysan karina, taaladii Sheekh Bashiir ee uu Maxamed Siyaad Barrihii aynu dhiigyacabka u naqaanay uu isagu xeeray ayaa mudane Siilaanyo maanta iibinaya oo isagu qoraal ka soo saaray oo la saxeexay. Waa waxaan maskaxdu qaadan karin.
Sii badinayna uga bixi doona dadka iga dambeeya. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu boorinayaa in ay gacanta kala baxaan hantida gobolka Togdheer, khaasatan taanu anagu joogno ee aanu ka doodayno, annagoo wax laaliya waxaanu ka haysanaa jirin, tacabka iyagii aan waxba ka haynin, burbur aanu ka faa'iidnay.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Dey, kaasi oo dardaaran u soo jeediyey dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, islamarkaana carabka ku dhuftay inay ku midow yihiin wax kasta oo dhibaato ku keeni kara guud ahaan gobolkani Togdheer. Waa sida uu hadalka u dhigaya, waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Weeyaan waxaa laga hadlayaa oo halkan laga hadlayaa garoonka Sheekh Bashiir iyo taalada Sheekh Bashiir iyo ayay dadku aad uga hadlayaan, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa waxaa la iibinayaa waa hanti maguuraan ah. Hantida maguuraanka dalkaa leh, dhammaantii dalka dadka jooga baa leh, dadkaas kale waa hantideennii. Hadday taalada tahay iyo haddii ay tahay meeshii loo jiray baasidka lagu ciyaaray marka Sheekh Bashiir lagu magacaabay, iyo hadday tii Faarax Oomaar tahay, iyo hadday airportka Burco tahay, iyo hadday kubadda cagta tahay, dhammaan wixii danta guud ee waddanka ummaddaa iskale Ilaahay qarqiyey. Marka waxa weeye hadday wax ka qaban waayaan oo ay ka kici waayaan oo arrintaas hortaagi waayaan, dee halkaas ubay iyagu ku dhacayeen fadeexadda.
Waxa weeye nimankaas halkaa ayaan ku soo gebagabayn lahaa arrintooda. Waxaan leeyahay arrintaa ka noqda, dhulkaana lama iibin karo. Anagu madaxweyne waxba kamaana maqal, wasiirna waxba kamaana maqal, golaha deegaanka annagaa dooranay. Dadkii doortay haddii ay aqbali waa tirinaya intaan taagan ayaan u tirinaya, nimankan councilka ah ayaan u tirinaya. Dhegeysta.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa kusoo gabagabowday jawi degan. Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.